الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمر الدنيا ودين، وصل اللهم على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه الصادق الوعد الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayahay wanaagsanin, jazaakum Allahu khayra. Maanta waxaynu qaadan doonnaa darsigeennii afraad, maadada atarbiya alislaamiya, galaaska 41. Mowduucna maanta wuxuu ka warramayaa xifdu lisaan, carabka oo la ilaaliyo. Carabku waxa uu ka mid yahay nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku galladaystay si ay ugu muujiyaan waxa ay doonayaan, si ay runtii iskugu afgartaan, si uu qofku waxaanu doonayn carabka uga muujiyo, waxuu ogol yahayna uga muujiyo. Carabku waxa uu ka mid yahay xubinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xusayno. Faa'iidooyin fara badan ayuu qofku carabkiisa ku kasbanaya. Bal waxaaba la tilmaamaa bani aadamku inuu marka la eego carabkiisu kala badhoo badh carabkaagu kaa yahay 50%. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, waa ninkii shaacirka waa kii lahaa. Carabku qofka kala badh ayuu ka yahay, badh kalena waa qalbiga. Carabku haddaynu ilaalino oo aynu ka ilaalino wuxuu Alla subxaana wa tacaala inoo diiday, waynu runtii guulaysanaynaa. Laakiin haddii la ilaalin waayo, qofku runtii waxa weye wuxuu noqonaya qof guuldaraystay. Carabku wuxuu ka mid yahay min nicam illaahi subxaana wa tacaala, nicmada ama nicmooyinka Allah subxaana wa tacaala uu ku galladaystay bani aadamka ayuu ka mid yahay. Maa rasaqahu Allahu subxaana wa tacaala, nicmooyinku Alla ku arsaaqay oo min jawaarix, xubnayaasha uu Alla ku arsaaqay bani aadamka ayuu ka mid yahay carabku. Yastakhdimuhaa, uu adeegsanayo, fii qadaa'i xawaa'iji, arrimihiisa uu ku gudanayo. Wa yusakhiruhaa fii taacati, uu isticmaalayo Ilaahay jala wacalaa, taacada uu Rabbi jala wacalaa u adeecayo. Wa min hadihi aljawaarix waxaa ka mid ah xubnayaasha allisaan, carabka. Tilka aladaat almuhima, waa xubin aada u muhiim ah. Xifdu lisaan, carabka oo la ilaaliyo. Jaa'at nusuusun kaiira, nusuus badan. Marka la yidhaha annusuus waa alkitaabu wasunna, waa xadiiska iyo aayadda. Nusuus badan baa ku timid oo min alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah, iyo wasunna annabawiya, iyo sunnada nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxa ay ku yimaadeen bibayaani ahamiyati lisaan, inay noo caddaynayaan waxtarka iyo faa'idada iyo ahamiyada carabkuu leeyahay, iyo wa xifdi in la ilaaliyo, wataxdiir laga digtoonaado min istiqlaalihi, in looga faa'iidaysto oo qofkii carabkii uu ku isticmaalo bishari wa bianwaaci shar iyo sharka iyo qaybihiisa. Qaala tacaala, Ilaahay jala wacala isagoo ina amraya waxa aynu ku hadlayna in la qorayo oo malag xaadiri uu joogo oo aynu ka digtoonaana la doonayaa. Qaala jala wacala, Alla wuxuu uhi: maa yalfidu min qowlin, qofku ku hadli maayo qowl, wuxuu doona ha noqdo, khayr iyo shartoona, ilaa ladayhi raqiibun catiid, ilaa waxaa la jooga malag xaadir ah oo eegaya oo diyaar ah oo qoraya wax alla wuxuu qofku ku hadlayo. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, waxaynu la socda malaa'ig qoraysa wax alla waxaynu ku hadlayno. Wayaquulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina arajula, waa qofku, marka waa rag iyo dumarkiibaa maanta uu koobsanaya, yatakalamu bilkalima, kelmad ayuu ku hadlayaa, maa yatabayan fiiha, taasaanu runtii kelmaddaas oo aanu hubsanaynin waxay tahay iskaga dhawaaqayo oo aanu eegaynba, yazillu biha annaar, naarta jahannamo uu kelmaddaas sababteeda ugu siibanayo, abcadu maa bayna almashriqi waalmaqrib, in ka fog barya galbeed. Kelmaddii uu ku hadlay ee uu iskaga dhawaaqay oo wax alla waxay tahay runtii aanu u fiirsanaynin, maantana aad iyo aad bay nooga badan tahay. Hadday tahay kelimaad keenaya gaalnimo, hadday tahay kelimaad keenaya shirki, iyo hadday kelimaad keenaya ay tahay kabiira. Runtii dad maanta mujtamaceennu nin walbaa buu hadlayaa.
In laynaga qorayo oo layna garab taagan yahay, dadka badankood warkama hayaan. Asumtu wa fawaa'iduhu, aamusitaanka uu qofku iska aamuso iyo faa'iidada uu leeyahay. Qofku markuu iska aamuso wuu badbaadayaa, markuu hadlana waa la eegayaayo ma khayr baa mise waa shar. Hadduu khayr ku hadlana isagaa faa'iidaya, haddii kalena dee dembigiisa ama dembiga isagaa qaadaya. Walicidami athari lisaan, raadka weyn ee carabkuu leeyahay marka la eego iyo dhibaatada uu qofku carabkiisa ku kasbanayo, iyo wajhi lislaam, islaamku wuxuu nagu toosinayaa fii istiqlaalihi, in carabkii iyo hadalkii weeyaane looga faa'iidaysto bima huwa mufiid, wax faa'iido leh uga faa'iidaysta carabkaaga wax alla wixii kuu faa'iidaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Fain lam yakun kadalik, haddii carabkii aanad uga faa'iidaysanaynin wax ku anfacaya, falaa aqala min xifdi bisukuut, waxa ugu yara eed qaban karta ha noqdo inaad carabka aad ku ilaalisid aamusitaan, wa cadamu nutq bima laa yufiid, inaanad ku hadal wax alla waxa waxba aan kuu taraynin. Nacam. Jaa fi saxiixayni, saxiix Albukhaari wa Muslim, waxaa ku yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Allah jala wacala iyo maalinta aakhiro ee mu'min ah, falyaqul khayran, waa amar, khayr ha ku dhawaaqo oo ha ku hadlo si uu ajir uga helo, aw liyasmut, ama ha iska aamusa. Xadiisu Muslim. Warawa Tirmidiyu, Tirmidi waxaa warinaya fii sunanihi ana Sufyaan ibna Cabdillaahi Thaqafi, saxaabiga, radia allahu tacaala canhu, sa'ala anabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayuu weydiiyey, faqaala wuxuu uhi: maa akhaafu maa takhaafu, yacni maa akhaafu maa takhaafu calaya, waxa ugu weyna nebiga allow aad iga baqanaysaa waa maxay? Shayga maanta aad iga baqanaysaa ee aad i amrina inaan ka tago ama aan ilaaliyo waa maxay? Faakhada bilisaani nafsi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtay carabkiisii sharafta badnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uma qaala wuxuu ihi: haada, carabkaa ilaali. Xadiiskii dheeraa ee Tirmidi, Mucaad radia allahu tacaala canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu su'aal weydiinayaa: nebi alla, waxaad ii sheegtaa shay haddaan qabto jannada allaan ku gelayo, isla markaana naarta aan kaga fogaanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inay su'aal aada u weyn tahay, laakiin gebagabadii wuxuu u tilmaamay in waxaasoo dhani waxa uu koobsanaya boqorka u ah waa carabka. Carabkaaga ka adkow ayuu nebigu sal slam kula teliyey. Min aafaati lisaan, aafaadka iyo sharka iyo dhibaatada carabku uu leeyahay. Qofku waxa uu ku hadli karaa dunuub aad iyo aad u weyn. Haddaba dhibaatooyinka carabkuu leeyahay waxa u horreeya kow, ashirku billaah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u shariig yeelo. Eraye ayuu ku hadli karaa gaalnimo keenaya haddii aanu ka digtoonaanin. Wa haada min acdami aafaati lisaan, aafaadka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn carabku uu kasbanayo uu keenayo waxa ugu weyn shirkigaa ugu weyn. Faqad yatakalamu almar'u, qofku waxa uu ku hadli karaa bikalimatin waaxida, kelmad keliya, tudkhiluhu annaar walciyaadu billah, naartii gelinaysa. Maxaa ka mid ah? Kaan yatalafada bialfaadin shirkiya, inuu ku hadlo ereyo keenaya gaalnimo. Maxaa ka mid ah? Mithlu alistihzaa'i billaah, inuu Ilaahay ku dheeldheelo, Ilaahay ciyaar ka dhigto, aw bilqur'aan, ama Qur'aan kariimka uu ku dheeldheelo, aw birasul sal slam, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigto mid ku ciyaaraya, walow calaa sabiili lmisaax, walow calaa sabiili lmisaax, walow ha noqdoba kaftanba ha noqdo, dheeldheelba ha noqdo, mar haddii arrimo diimeed ay tahay dheeldheel male iyo ciyaar. Yaquulu Allah kufra man camila mila dalik, Ilaahay jala wacala isagoo ka warramaya qof kastoo ku dheeldheelaya aayaadka Ilaahay, camalka noocaas inuu gaalnimo yahay, ayaa Alla wuxuu lahaa: qul yaa nabiy Allah, nebi Allah waxaa tidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam, abillaahi, ma Ilaahay iyo wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa ayaad kuntum tastahzi'uun, aad ahaydeen qaar ku dheeldheela oo ku ciyaara, oo munaafiqiintii weeyaane. Laa tactadiruu, Cudurdaar ha la imanina. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib waydu gaalowdeen. Marka maxaa lagu xukumay? Waa gaalnimo. Nimanka imika maanta gaalnimada maxaa u keenay? Waxa uu keenay carabkooda ayaa u keenay. Wa minha waxaa ka mid ah carabku waxa uu keeni karo ashirki alasqar, shirkigii yaraa, alladii huwa akbar alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa ka mid ah? Alxalifu bigayri illaah, inuu qofku ku dhaarto Ilaahay cid aan ahayn. Dhaarta allun baa lagu dhaaran karaa, Ilahay cid aan ahayn lagu dhaartaana waa shirki, waana xaaraam weeyaan. Waa kii Nebigu sal slam lahaa: man xalifa bigayri illaahi faqad ashrak, rawahu Tirmidiy. Qofka ku dhaartay Ilaahay cid aan ahayn shirki ayuu la yimid. Wa minha waxaa ka mid ah, nacam, wagayriha iyo kayrkeed. Laba aafaadka uu keeni kara carabku waxaa ka mid ah alkadib, beenta. Waqad taxadaثna fima sabaqa min aduruus, duruustii aynu qaadanay ayuu runtii taasi ka mid ahay. Carabku waxyaabuu keeni kara waxaa ka mid ah alghiiba wannamiima, xanti baa ka mid ah, inuu qofku walaalkii faalleeyo oo uu ka sheekeeyo walaalkii subxaana wa tacaala ceebihiisa iyo xumaantiisa. Wannamiima iyaduna waa maxay? Waa qofka oo runtii warka u kala qaado muslimiinta si uu kala dilo. Alghiiba wannamiima, xanta iyo namiiminimadu, aafataani khatiirataani, waa laba musiibo ama laba dhibaato oo khatiir ah, khatar badan weeyaan. Maxay samaynayaan? Taxsudaani alxasanaat, xasanaadkii qofkuu shaqaystay ayaabay qaadanayaanba, baabi'inayaanba. Kamaa taakulu naaru alxatab, sida dabku xaabada uu dhammeeyo ayaa qofku salaadiisii iyo khayrkiisii xanta uu la yimid ayay runtii xantu u dhammaynaysaa. Haddaba xantu waa maxay? Qaala hiya dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalka wuxuu necab yahay aad ka sheegtid, walaalka wuxuu necab yahay aad ka sheegtid. Hebel waa caynkaa iyo caynkaa, ereyga aad leedana hebel ma jecla, sidaa daraaddeed waa xan eh ogsoonow. Wanamiima maxay tahay? Sheekhu inoo qeexayaa: hiya naqlu kalaami innaas, waa dadka hadalkooda oo la qaado, bacduhum ilaa bacd, qaarba qaar baa loo geeyey, kanuu ka qaadaya kanuu geynaya, kanuu ka qaadaya kanuu geynaya. Muxuu u dan leeyahay? Calaa jihati alifsaadi baynahum, labadan inuu kala dilo. Halkii la doonayo qofka muslimkii inuu labada qof ee muslimiinta walaaleeyo, isku soo dhoweeyo, ayuu maanta kala fogeynaya oo kala dilaya. Ilaahay jala wacala waxau yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, war qaarba qaarkii yaanay xamanin. Xantii bay aayaddan laga reebtay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal buu ina weydiinayaa: ayuxibu axadukum, war midkiin miyuu jecel yahay? Ma jeclo weeyaan, an yaakula laxma akhiihi maytan, in walaalkii oo dhintay oo meyd ah inuu cuno hilibkiisa ma jecel yahay? Isagoo dhintay weliba weeyaan. Fakarihtumuuh, waad nacaysaa. Sidaa daraaddeed bu Alla jalla wacala amrayna ka fogaano. Waxaa ka mid ah qodobka afraad oo carabku keeni karo qowla zuur, waa hadalka beenta ah. Azuuru waxa uu noqonayaa fi lasli, asalka marka la eego, taxsiinu wa wasfu shay, in shay la qurxiyo, bikhilaafi sifatihi, waxaanu lahayn lagu sifeeyo. Shay baa waxaanu lahayn baad ku sifaynaysaa, idan waa been, waa been abuura. Qaala tacaala: waaladiina kuwa laa yashhaduuna zuura, addoommadii wanaagsanaa astaamahoodii waxaa ka mid ah waa kuwa marnaba aan ka qayb gelaynin dunuubta iyo macaasida. Waxaa ka mid ah alqadf, in runtii qofku qof kale ku tuuro xumaanta zinada ah oo uu yidhahdo hebel waa zaani ama heblaayo waa zaaniya. Weliba maanta dumarku ayaa u badana Ilaahay jala wacalaa ka baqdaan. Wahiya ramyu shaksin liaakhar, waa qofka oo qof kale ku tuura bizina, zinada. Qaala jala wacala waxau yidhi: ina aladiina kuwa yarmuuna ku tuuraya almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee wanaagsan, alghaafilaat ay albaciidaat can izina, ka fog kana moogan xumaanta, almu'minaat, mu'minaadka ah ee iimaanku qalbigoodu degay, kuwa waxaa ku tuuraya xumaanta ee ceebaynaya, lucinuu fi dunyaa, adduunyada ayaa lagu dhacdalay, iyo alaakhira, iyo aakhiraba. Adduunyadana ciqaab bay ku leeyihiin, aakhirana ciqaab ayay ku leeyihiin. Wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo. Wadakara minha waxaa ka mid ah qadf almuxsanaat almu'minaat. Arday yahay wanaagsani, runtii waqtiga ayaa inagu cedhiiriya. Waxaynu eegaynaa su'aalaha. Su'aalaha si fiican u eega. Kow, jaa'at nusuus kaiir bilqur'aani wasunna bibayaani ahamiyati lisaani wa xifdi, udkur waaxida minha. Maxaa lagaa doonaya? Nas ka mida qur'aanka iyo sunnaha oo aad ku tilmaamaysid Waxtarka iyo ahmiyada carabkuu leeyahay. Laba, waxa aad tilmaantaa faa'iidooyinka aamusitaanka qofkuu ka helayo. Halkanna waad qeexaysaa alqadf, waad qeexaysaa qowla zuur, alghiiba. Kuwana waa sax iyo khalad. Isku day oo akhri, dabeedna waxa weeyaan ka jawaab. Kow, kullu maa yaquulu alinsaanu aw yatalafad muxaasabun calayh. Isku day. Laysa cala alinsaani shayun fima yaquuluhu. Almuslim yatajanab alkalaam fi acraadi annaas. الصمت في بعض المواقف أفضل من الكلام، من الصمت الحسن، من الصمت الحسن أن يسكت الإنسان على المنكر. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا.